Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. War aadan u cadhaysane, bal hadalka aadan uga cadhoodee. Hadal maanta o dhan meeg laisugu haystay oo la caayay reerihii, maxaa ku dhahday, laleeyahay meeg loo haysto oo laleeyahay codna namaad siin, Qorlugudna annagaa difaacnaya Dhuqbarkeeno ciidan baan kuusoo diray, fuftadaadaan difaacaa oo aan xagga hoose ka dhegeysanayay. Xalana weliba aan dhegeystay oo dabeedna aan iska dhaafa sida xaal bal isdhaafi midhayarka waxbaa ka qaldane waa iidi. Haddana maantaan arkay iyadoo afar qol ama shan qol maalin horena ay soo gasho oo wiiggii imika lasoo dhaaftay, last weekna aan maqlayay hadalka aadan uga warwariyey, laakiin waxaan rabaa hadalka inaan sheego. Waaye anigoo ugaaskii guud ee Ugaas Mideeye ee isu hayay ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somalilandba, waxaan idiin sheegaya nimanka halkan le Qoorlugud baan xoraynaa oo waan kuu soo gurmaday oo waa kuu imi oo maxaan ku idhahday futadaada xoreeya oo Dhulbaantaa kaa celiya ee Habar Jeclo u booteynaya ee cod kale baqdin baad igu siisay oo maxaa ku Dhulbaantaad ka baqaysay ee maanta ragga abaalkaa iyo buurtii laga soo dejiyo oo Muuse Bixi la yidhahdo war halkaa marniyo Muuse Bixi halkaa mar baa lagu yidhi, sankaa laga turay Muuse Bixi. Ha Axmed Dhagax baad og tahay waxaa laga helay cod, Balligubad la ogtahay waxaa laga helay, Samaroon baad ogtahay waxaa laga helay. Waxaad og tahay raggii guddiyada ahaa in la yidhi war niyahow colaad baan ku socnaa, annaga tolkii kala badbaadinaynaa oo Habar Jeclatiriyo guddida Habar Jeclatiriya halkaa joog bal dhisugeedu waa xabaal ninka xigaa buddiga, iyadoo la leeyahay annagaa isfahmanay, bal isug horta haddaan ku guulaysan weyna Somaliland baan ugu daynaynaa. Waa marka lagu hadlayo si ay dadku isu af yaqaanaan. Wallahi waa true story. Maanta waxaad og tihiin reerihii nooca ahaa in la caayo oo TV-ga loola fadhiyo futadaada xareeya waan kuu soo gurmaday. Kii loo soo gurmaday laleeyahay waa kuu soo gurmadana uu sidaa u eegayu leeyahay bal gurmadka eeg hadda waxa meesha yaalla. Hadda wallahi waa true story. Saa weeg anigu markaan sidaa kule maxaan kulahay anigayga hadda kula hadlaya, anigu waxaan jeclahay xigaalku waxa uu kaala xishoonayo ee kuugu xilqariyo iyo waxa waa u keentay ee kuugu hadhub hayo, labadaa aad kala garato ninka soo gurmadow. Hadda hadalka aad u dhegeysto, Soomaaliya dhegeysto, Ilaahay baad ku dheer hadalka dhegeysta. Ninku waxa uu kuugu hadhub hayo ee waad ugu soo gurmatay ee waxa indha qabtaan baa dhegagooyaamiyahe ayuu kugu hadhub hayaa. Waxa aad ugu soo gurmatay ee aan lahayn mac la goosto, macdu halka hilibka ku macan ee weliba kugu xilqariyo saa u eego, waar waa tole iska dah. Qaaraan niman bay dhaamaana iska dah, qaaraan waxba kuu keenin bay dhaamaana iska dah, waxigaala iska dah. Haddaad adigii intaad meeg soo fadhiisato oo tiraahdo waan ku xoraynaya futadaada ka war so ninkii markaa xisaabtami maayo ila ina Maxamed baa inoo sheegaysa walaalaha wax isu siiya sida cadaabaha u xisaabtama. Ha marka xisaabtamasa marka xisiinaysaa wareedhaha nimanka reeraha caayaya ee boqolka jeeraan ka soo hadlay ee maanta adeerkood kursigii joogo ee iyagu mucaaradada qoriga u qaatay ee dadka laayey ee ciidamada laayey ee allaa ka daaya ee magaceenna iyo haybteenna xumeeyey oo anoo mucaarada xitaa aynu ku kala kacnay. Ilaahay waa og yahay oo rasuulkiisa waa og yahay oo ummadda markhaati ka tahay oo qolkayga waa lagu jira arrinka. Hala shargaray, hala shargaray, golaha hala shargaray, gola kasta liiga arrinkaas bliis. 2019-kii markaa caarar baxaynu ku kala kacay, markii Biciida iyo Sacd iyo Stria baan ku kala kacay. Shakhsiyan ninka maanta kursiga fadhiya isle ninkan masaas u wanaagsanaayow, anigu anoo mucaaradan reerkayga ku kala kacnay. Golihii Mataane Arab iyo Garxajisa Mataanaa la odhan jiray markii jeegaantu jirtay ee dunidu kullayd waa 19-kii ee Caara baxay ayaa kaga baxay habeen oo Arab dhexdhexaadinayan oo Arab oo dhan aniga raacay. Weliba niman kaloo Isxaaqana way jireen oo fara badan raacay. Hadalka ninkiinu beenta ka sheega maaha, niman Isxaaqa ay raacay badan iyo Arab way ku kala kacay. Waxaa kaga baxay oo kaloo lifti ka qaatay kii Ruudda ee Habar Yunis ee Ruudda la odhan jiray, waa garanaya. Waxaa kaga baxay oo kale kii Garxajis ha ee Garxajis weyne la odhan jiray oo laba ah weliba. Waxaa kaga baxay kii Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil Garweyn mahay, reer Cawl wadangarada. Waxaa kaga baxay kii reer Maax. Habe qaaraan ka hadlay iyo qaaraan ka hadalba habeenunbaa saa u qabta afartaas ka hadla. Weliba kan Muuse reer Maax iyo reer Cawl wallahi baana cid ba isu qaban be, kuwa kalaa kaga soo hadlay ayaa kaga soo kacba.
Ka soo baxay shantaba, laakiin markhaati waxaan ka lacag laga ururinayay, shantaba lacag laga ururini lahaa biciidihii Sacad Yoonis istiliye ha hala sameeya rasaasa la iibiyo oo lagu qorayo dhiig joojin. Waxaan ku yidhi anigu lacagtaa Isaaq isku dilayo arrinkaa hore umaad hadal. Lacagtaa Isaaq waa meesha usoo socdaan, waa raggaa maanta qooruhu faanaya. Ilaahayna waa ogyi, waana maalin iideed oo iid baa la joogaa. Ilaahayna waa markhaati ka yahay. Malaa'igt labadaa gara baa malaa'iga saarantay. Kii ruudda kaga hadlay oo kii Carab baan kaga hadlay. Cali Currigaasaa joogay oo ku jiray, markhaatigiisu fogeeya ninka beenawaaskii Cali Curriga, mujaahid Cali Curri baa jooga oo ku jiray. Carab baa ku jirta kii mataanaha waa kaa xaygaa. Hadduu yidhaha meel kuma jirin imasirana ina Cumar Dool ma ku jiray dheh, imasirana maka dooli jir raggii ugu daba admankaa ma ku jiray ina Cumar Doolkaas ugu jiray oo uga baxa Arab oo waa markaa ogaaday reerka Arab inay nasab nasab dhalan yihiin oo ay leeyihiin war hadday Carab baxay iyoynaan dalka dumin. Waxaa kaloo jirta meeshii biciinaya isku dilay Sacdi Yooniska oo lacag loo ururinay. Waa saddex qaadhaan. Saddexda baa waxaan dhaar kaga maray inaana Isaaq hub isugu dhiibin oo dhiig Isaaq oo isdilaan kala qabto mooyaane inaanan gelin maanta. Waxay dhahaan waayo? Waxaan ku yidhi Isaaq berri heshiinaya. Maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku yidhi riyuu way dareeraan. Waa mahmaadii 19-kii ono inta ka yar baan ku mahmahay. Ninka aniga jiirkayga yaqaana ama Ilaahay bla yaqaanow siilkii hooyadaaba u taqaana aniga dhegeyso. 19-kii baan mahmahada ku mahmaha. Riyu way dareeraan, geed sabasabdhe la yidhaahdo macaan bay goostaan. Waana sabasabdhada waa la yaqaan sida riyuu jecel yihiin. Dabeedna shabeelkaa soo weerara. Qaar baa sakasha geedka sabasabdhada qabsatay oo ka laalaadee ayay u timaada ridii ku dilaaba markay soololanayaan. Waa geedka ugu macaan dhirta sabasabdho. Haddaad garanayso lectureka taqaan wey ama dhaqanka. Markuu baalkaas yimaado ayuu laayaa, dab bay dhusaa. Riyu waxba iskama celiyaan, waana nin qura oo shabeela ama weer. Markay xerada yimaada bay geesaas la dhacaan oo tagees kala dilaan oo takala dilaan. Isaaq waa saasaan ku yiri. Soomaali markuu u tagana waxay dhahaan waana la xasuuqa. Galmudug wixii ka dhacay ogtihi, wixii ka dhacay ogtihi, Mareexaan iyo maxaa ku dhahay Dir, wixii Fuqu Maxamed iyo Mareexaan ku kala dhacay ogtihi, wixii Kismaayo ka dhacay ogtihiin. Waxaa laysma soo qaado. Laakiin annaga ka ilaa maanta Siyaad Barre ilaa maanta waa xasuuq, ilaa kii Jaamac Dubad, ilaa kii Cadaada, ilaa kii Dawacay, waa xasuuq bay noo tahay. Haddii laba reer shaxsa caawa la dilo oo 30 daaradu dhimato, wallahi waa turusto anu taariikha bee kama soo. Waxaan leenahay waa lana xasuuq. Haddaynu 50,000 oo Hawiyaa dilo oo 10 habeen 10 nin laga dilo oo Hawiya laga dilo, maxaa waana la xasuuq. Waa riyaha si yaacaya Soomaalida la heshiinayn iyanaa heshiinayn. Maxaa uga socdaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Isaaq ku socdo waa sidii 60-kii. Habeenkaasaan ku yiri war anigu Isaaq labadaa nina biciiday Sacad Yoonis inaan waxayga ku bixiyo mayaan raaci maayo. Afar golaan uga baxay, lacagtina waa bixiyo. Beesha Caynaba mea masaajid baa laga samsamashi waa bixiyey. Tii kalena waxay Salaxley baa daad qaatay oo dabeele ku dhaceen, waa bixiyey. Tii kale waxay magaalo Guureysama la yidhaahdo oo reer Cawlku madaadego Gacawrow waan bixiyey. Saddexdiiba saddexaas ku kala bixiyo. Ilaahay igu beer waa ka dhaartay. 10 golona waa uga baxa. Haddadaa aan kula hadlaya caawan, wallaahi sidii baan uga golan lahay oo aanan ku jirin haddadaa jista. Maxaa waxaasoo dhan ugu socdaa? Nimanka soo gurmaday maanta Habar Jecel duugayow, miyaydan shan loota nooha la iman iyo afar dhil caawi? Ala soo dhawaada gaal sukeeye, ala Yusraa soo gurmatay, ala waxa jiirkaygii haa cadow sukeeye, arir Samaale soo dhawaada. Hubkaa keentay muxuu yahay? War horta reer Cawlo isla yaabay iyo nimankiina habari isagoo nimankan sakaaradii digirinkii dhameeyey ee aynaan gaariga raashitoonna u keenin cabanaya, orda ka gaxaysta meesha ee haddana loo faanay Habar Jeclaan xoreen inugmeed inugmeed ku dhalay. Maalinta la duulayana SSB gaarigeeda ay fuulaan, iyagaa la ilaaliyaa. Raashinuinaaga tigni kama seetaan aakaagu wey 50 nin weeyo, 20 baa qoraysata, 20, 20, 30 oo waran leh. Waa isla yaaba xigaalka ka xishooda liidii xil qaranaya isla tago baa idiin soo gurmaday oo mar daba hadalka ayaanaa maqlay. Nimanka sakaaradii dhameeyey ama sakaara ugu soo gurmatay iyo digiri nimanka horta aan isla yaaba xishoodan iyagoo orda ka soo kacaysta nimankan meesha.